Wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaari Xagla Toosiye, oo qaybo ka mida maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Buuhoodle, ayaa ka tacsiiyey, ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn. Waxaana wasiirka uu tacsi u diray dhammaan dadkii dagaalka ku dhintay, Ilaahayna waxa uga baryay inuu caafiyo kuwa halkaasi ku dhaawacmay. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waa ku salaamaya Caliyow, adiga iyo SBC TV-gaba. Waxaan halkan doonayaa inaan ka diro tacsi iyo baaq nabadeed. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii dhimatay in uu samir iimaan naga siiyo dhammaanteenba, inta dhaawacana Ilaahay inuu bogsiiyo. Waxaan halkan ka dirayaa baaq nabadeed. Colaadani waa colaad daba dheeraatay, dhowr iyo toban sana maraysaa, dad badan baa ku dhintay, way soo noqnoqotay. Labada reerna waa laba reer oo isku mid ah oo hal qoysa. Waxaan ugu baaqayaa garaadada iyo salaadiinta iyo culimaudiinka iyo waxgaradka beelaha inay culayska saaraan in hawshan lasoo afjaro oo la dhammeeyo. Maaha dagaal habboon oo diinta ogoshahay iyo colaad diinta ogoshahay toona maaha. Waa colaad qofkii ku dhinta cadaab gelayo, ifkana uu ka tegayo, cadaabna uu gelayo. Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay ha laga baqo, nabadda ha laga shaqeeyo, nabad ha lagu dabaalo. Colaadan 15 sana way 15 jirsatay, ha la soo afjaro. Dadee hela oo wada degan oo aan kala maarmin oo isku qoysa weeye. Caqli xumo iyo jaahil jahli uunbaa ka talinaya iminka hawsha, jahli iyo caqli xumaa ka talinaysa. Colaadna wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Intii ku dhimatay colaaddaa 15 jirsatay, Ilaahay samir iimaan haynaga siiyo. Aynu u talino inta nool. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu colaaddaa intaa aynagaga afjaro oo aynaga dhammaato. Asalaamu calaykum.
Wasiir, intaana ka bixin, waxaa moodaa sidaa sheegtay ilaa 2006 bay jirta colaadani, xal lagama hayo. Ma is leedahay dadka waxgaradka arrinta xil ismay saarin oo sidii shareecada loogu noqon lahaa oo miyaan taas?
Maya, way ku jirtaa, waanan ku dhaliilayaa waxgaradka iyo culimaudiinka iyo isimadaba gaabiska hawshaa ku jirta iyo soo afjarid la'aanta. Waa wax la dhammayn karo, in badanoo horena waa la galay oo waa la dhameeyey, way soo noqnoqotay. Caqligu ha shaqeeyaan leeyahay, caqligu ha shaqeeyo.